بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب خروج النساء إلى المساجد بالليل والغلس. Waa cashirkeenii 56aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Wuxuu halkan u baabeeyey Imaam Albukhaari masaajidda haweenkii inay u bixi karaan haweenka oo ay kusoo dukan karaan, ama salaada dambe ha noqoto oo salaada fajarkii ama ka hor ha noqoto, inaan laga reebin haweenka. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, can الzuhriyi Moxamed ibni Shihaab alzuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam raximahum allah can Caaishata um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniina Caaisha, xadiid in badan soo marnay waye: actama rasuulu llah, rasuulka Allah waa akhiray, waa caweysiiyey, sala allahu alayhi wasalam, bilcatamati, cishihii, salaadii cishihii ayaas dibdhigay oo habeenka dhexdiisa geliyey, macnaa adkhala fi lcatamati weye, xataa naadaahu Cumaru, ilaa Cumar uu ka qayliya oo uu leeyahay: naama annisaau waasibyaan, caruurtii haweenkii way hurdeen, caruurtii haweenkii waa hurdeen. Markii uu Cumar leeyahay halkaa way maxalu shaahidka, yani inay carruurtii haweenka masaajidka joogeen bay ku tusinaysaa, masjidka inay imaadeen oy joogeen, halkaas bay qasadka. Fakharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla wuu soo baxay. Faqaala, wuxuuna yidhi: maa yantadiruhaa, salaadan cishaha ma sugahaya, axadun gayrukum, qof aan idinka ahayn oo sugaya ma jira, min ahli alardi, dadka dhulka joogaan qof adinka aan ahayn oo salaadan wakhtigan sugaya ma jira. Walaa yusallaa yowmaidin ila bilmadiina. Wuxuu leeyahay saxaab umulmuminiina waxay leedahay maalinkaas meel aan Madiine ahayn ooba lagu dukanayna maba jirin, macnaha si jamaaca caynkaasoo kale loogu dukanay. Wa kaanuu yusalluuna alcatama, waxay ahaayeen cishaha kuwii dukado, fii maa bayna an yagiiba ashafaqu, shafaqa markii uu qarsoomo, iyo ilaa thuluthi alleyli alawal, habeenka thuludkiisa soo horeeya, intaa dhexdooda ayay cishaha dukan jireen. Maqribka marka la dukado oo gadiidka uu taga, shafaqa axmarka markuu taga, ilaa thuluth alleyl inta u dhexaysa unbay waqti ka dukan jireen. Marka waqtigaasuu nabiga salaada uu dibdhigay sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Cubaydullaahi bnu Muusa ibnu Baadaam, Baadaam buu mashhuur ku yahay, can Xandala, Xandala ibn Abi Sufyaan. Waan soo marnay maro kale dhowr maroon badneen. Waa ninkii aan lahayn, maxaa la yidhaha, Safwaan ibnu Umaya faraciisa waaye. Safwaan ibn Umaya dadkii fatxiga waqtigiisa soo islaameen buu ka mid ahaa. Marka ninkaas weye Xandala ibn Abi Sufyaan. Abu Sufyaanka Aswad baa Aswad iyo waxsaasoo kale in la yidhahan filaya. Can Salim ibni Cabdillaah, Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: ida sta'danakum nisaa'ukum, haweenkiina idin hadday idin weydiistaan, ida sta'danakum, hadday idin idinka dalbaan, nisaa'ukum, haweenkiina, bileyli, habeenkii ay idin idin weydiistaan, ila almasjidi, fa'danuu, idma, lahunna, haweenka u idma, masjidka ha aadeena, ha soo dukadeena. Marka xadiidka horena macnahaasuu tusinayey. Taabacahu Shucba, xadiidkan waxaa mutaabic u ah oo Xandala la mutaabic ah Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Alacmash can Mujaahid can Ibni Cumar. Ibni Cumar ay iskala wariyeen Mujaahid iyo Salim ibni Cabdillaahi. Marka dariiqaas kalena uu ku keenay Imaam Albukhaari raximah llah. Baabu intidaari annaasi qiyaama alimaami alcaalim, dadka inay sugaan markay dukadaan imaamka oo dadka dukiyey oona ninka faqiiha oo diinta garanaya in ay sugaan intaas ka baxay ay fadhiga ku jiraan, kaasu intaas ka soo istaagaya, kaasuu u baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed.
Wa huwa Almusnadi Aljucfi. Qaala xadahanaa Cuthmaan ibnu Cumara, Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Abu Muxamed, qaala akhbaranaa Yunusu, Yunus ibn Yaziid, can الZuhri qaala xadahatnii Hind bint Alxaarith, gabadhii Hinda bint Alxaarith aheyd oo maaragtay haweenta u aheyd Macbad ibn Almiqdaad gabadhii weye, ana um alfiraasiya ana Uma Salama zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Umu Salama oo haweenta nabiga ah calayhi الsalaatu wasalaam, akhbarathaa inay u warantay ana annisa'a fii cahdi rasuuli illah, haweenka zamanka rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, kunna waxay ahaayeen idaa sallamna, markay salaamo noqsadaan oy salaada ka baxaan, min almaktuubati, salaada faradka ay ka salaamo noqsadaan, qumna way istaagi jireen, macnaha way bixi jireen markay salaamo noqsadaan. Wa habata rasuulu llah, rasuulka allana waa sugnaan jiray sala allahu calayhi wasalam, iyo waman sallaa min alrijaali, ragga kaloo nabiga la dukadeen iyo rasuulkana way nagaadsanaan jireen, maa shaa allahu, intuu Ilaahay doona ay nagaadsanaan jireen, xoogaha ay heri jireen ilaa gabdhahan guryahooda kaga laabtaan. Fa idaa qaama rasuulullah, rasuulka alla markuu istaaga, marka inta hore wuu fadhin, markii nabiga alla istaaga, macnaha waxay dareemayeen gabdhihii way baxeen ama kaana guryahooda waa gaadheen, sidaasuu rasuulku istaagay. Rasuulka markuu istaagana qaama arijaalu, raggana markaasay istaagi jireen. Sidaas ayuu leeyahay Imaam Albukhaari raximah, ayuu leeyahay Cabdullaahi ibn um lmuminiina Umu Salama, sidaa ayay noo sheegaysaa, xadiidkaasuu noo soo arooriyay Imaam Albukhaari. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslamata ibna Qacnab Alqacnabi, can Malikin, Malik alimaam, xaa-un, sanadkii buu ka wareegay. Qaala waxadahanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Tanisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam, can Yaxya bni Saciid. Marka Malik unbaa Yaxya bni Saciid ka warinaya, Cabdullahi ibni Maslama iyo Cabdullahi ibni Yuusuf labadaba Maalik ay xadiidka ka wariyeen. Can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan. Camra binti Cabdiraxmaan waan soo ogaana, gabadha taabiciyada aheed, waxaa waaye bin Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara. Ascad ibni Zuraara waa ninkii salaada jumcada dadka dukiyey Madiina ugu horeeyey, walaalkii way Sacd ibni Zuraara. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay tiri um lmu'miniin: in kaana rasuulu llah, yani in huway markii inta mukhafafa min athaqiila markay tahay, khabarka kaana ayaa laam la gelinaa, ficilka khabarkiisa ayaa laam la gelinaa. In kaana rasuulu llah, inhu shanihi kaana rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, layusali subxa, subaxa ayuu dukan jiray, fayansarifu annisaa'u, haweenka way gidoomi jireen, mutalaficaatin ay mutaqadiyaatin, xalayiin kuu daboolan, bimuruudihina, maryahoodii isku duduubeen oo qof garanaya aasan jirin ayay gidoomi jireen, maa yucrafna, iyadoon la garanaynin, min alqalasi, mugdiga dartiis. Yacni mugdina waa jiray, gabadhina xijaab ay isa saari oo jirkeeda meel ka muuqato mali, sidaa ayay ku gidoomi jireen, qofna lama garanayn haweenka meesha ku dukaday, sidaa ayay leedahay Caaisha way umulmuminiina Caaisha. Yacni kii horena Umu Salama ayay ahayd, labada xadiid way so macno dhow yihiin. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Miskiin, Muxamed ibnu Miskiin Abulxasan Alyamaami, qaala akhbaranaa Bishrun, Bishr bn Bakr Abu Cabdillaahi Atinisi, qaala akhbarana Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr, qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir Adaa'i طبعا can Cabdillaahi bni Abi Qataada, taabici can taabici, Alansaari, can abiihi oo Abu Qataadata Alansaari, anahu qaala qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: inii la aquumu ila asalaati, salaaddii baan u istaagaya, wa ana uriidu an udawila fiiha, anuu salaadda inaan dheereeya doonaya, fa asmacu, waxaan maqlaa markaas, bukaa'a asabiyi, cunuga yar oohintiisa ayaan maqli, fa atajawazu, waan gaabinayaa, fii salaatii, salaadaydii baan gaabin, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, hooyadiis inaan dhiba oon salaada ku dheereeya cabsideeda darteed ayaan maaragtay salaaddii usoo gaabin, buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa waye haweenkii iyo caruurtoodii oo wada socdaan Masaajidka inay kusoo dukanayeen baad arkaysaa oo jamaacada ka qayb ahaayeen. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Attanisi wey, qaala akhbaranaa Maliku, Malik ibna Anas, can Yaxya ibni Saciid, Yaxya ibna Saciid Alansaari, can Camra, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara, can Caaisha um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat, in ay tiri um lmu'miniina: low adraka rasuulu llah, rasuulka Allah hadduu haleeli lahay, sala allahu calayhi wasalam, was ogaan lahay, maa axdatha annisaa'u, haweenka waxa ay soo dirsiyeen, fasaadka ay haweenka keeneen hadduu nabiga Alla ogaan lahay, lamanacahunna, waa reebi lahay, masaajiduu ka reebi lahay, kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil naagahoodii sida masaajidda looga reebay ayaa ayagana loo reebi lahay, bay leedahay umulmu'miniina Caaisha. Qultu waxaan idhi, bay tidhi, licamra, qultu waxaan idhi, buu yidhi Yaxya bnu Saciid, licamra ayaan weydiiyey: awa municna, ma la reebay masaajidda? Miyaa laga reebay haweenka reer Bani Israa'iil? Qaalat nacam, bay tiri umulmu'miniin. Xagee ka ogaatay dee arrintaa? Arrin uu qof iska dhihi kara maaha. Umulmu'miniina Caaisha lama joogin reer Bani Israa'iil iyo xaaladooda ma joogin iyo fasaadkoodii. De waa un maqashay, nabiga ka maqashay, soo maha, sala allahu calayhi wasalam, yacni in reer Bani Israa'iil naagahooda masaajidda laga reebay. Dabcan rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam haddaasan asaga ogeyn haweenka waxa ay gadaal ka keeni doonaan, Ilaahay baa ogaay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ogaay. Marka Ilaahayna ma farin haweenka masaajidda in laga reebay. Marka maadaama ay sidaa tahay xaaladda, lama lihin rasuulka Ilaahay hadduu ogaan lahay waa reebi lahaa in la yidhaahaa kole, yani maca ixtiraamina likalaami umi lmu'miniin, annagoo aad u ixtiraamayn um lmu'miniin hadalkeeda, laakiin Ilaahay waa ogahay subxaana wa tacala. Nabigi wax kastoo imaadi doona maslaxadeena ku jirtana nabiga ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israiil maxay sameeyeen haweenkooda marka masaajidada laga reebay? Xadiid baa soo arooray, sixadiisiisi ay tahayba. Waxay sameeyeen geeday qorteen oo kaba ka samaysteen lagu dhedheer, geedo kor u qaado yaro dhedheer oo lagu dhedheer ah ayay samaysteen. Masaajidda markay soo galaan ragga meesha, raggii waa sii jeedaan mogta, way dukanayeen, yaa halkaas ka fiirsanayeen. Marka fasaadkaas markay sameeyeena masaajidda laga manciyey. Calaa itixaal, wixii maslaxadeena ku jirtay waa noola sheegay, nabigeenna waa noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Wixii wanaagsanayna waa nala faray, wixii xumayna waa nagala reebay. Ilaahayna waa ogii wixii imaani lahay subxaanahu wa tacaala. Baabu salaati annisaa'i khalfa arijaal, haweenka inay ku dukanayeen ragga gadaashooda, kaasuu u baab yahay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Yaxya bnu Qazaca. Yaxya bnu Qazaca waa ninkaas imaamka ah, waana muadin maka miyuu ahay, Alqurashi. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin, Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can الZuhri can Hind bint Alxaarith, Hind bint Alxaarith waad soo ogaatay, Alfiraasiya, can Umi Salama um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa sallama, markuu salaada ka baxo, salaamo naqsado, qaama annisaau, haweenkaa istaagi jiray horta, xataa yaqdiya tasliima, xiina yaqdii tasliimahu. Nabiga markuu salaanta dhammayst oo salaada ka baxa, ayagana way salaamo naqsanayeen, way bixi jireen, way istaagi jireen. Wayamkuthu huwa, nabiga Alle waa daahi jiray, fii maqaamihi yasiiran, meeshuu ku dukaday buu wax yar joogi jiray, qabla an yaquuma, intaasan istaagin. Qaala wuxuu yidhi Zuhri, Zuhri hadalkiisu inay horaan usoo ogaanay, nuraa ay bimacnaa nadunnu, waxaan u malaynaynaa, wallahu aclam, ana dalika, arrinkaas uu nabigu u nagaadahayey haweenkan uu baxayeen, kaana wuxuu ahay likay yansarifa annisaau, haweenka inay gidoomaan, qabla an yudrikuhunna, qabla an yudrikahunna, intaasan soo gaarin, min arijaali, ragga xaggooda intaayan soo gaarin oo jidka ku kulmin, inay haweenka gidoomaan oo ragga ka horbaxaan. Sidaas ayuu u samayn jiray, sidaasaan u malayn buu leeyahay Zuhri raximah llah. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Ibnu Cuyayna Sufyaan Abu Muxamed Alhilaali, can Isxaaq, Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa, waxaa can Anasin, Anas oo adeerkiisa buu ka warinayaa, Isxaaq adeerkiisa.
Liannahu Cabdullaahi iyo maxaa la yidhi Anas waa isku hooya. Can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: sala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam fii beyti Ummi Sulaym. Umu Sulaym gurigeeda ayuu ku dukaday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waa tii raashin u diyaarisay Anas oo khaadimkiisana uu la socday, wiilkii Anasna ay ku dukan doonaan meesha. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqumtu waan istaagay buu yidhi, wayatiimun khalfahu, anigii iyo cunugo agoon ayaa nabiga gadaashiisa istaagnay. Nabiga inuu dukanayay, laba ragca inuu dukiyey, gogasha ay ku istaageen, siduu usoo hagaaji, waxaasoo dhan uu noo soo sheegay. Wa Umu Sulaymin khalfanaa, Umu Sulaymna gadaasha annaga ay taagneed. Marka jaddatunaa Mulayka waxay jaddo u noqonaysaa, marka Isxaaq bay jaddo u noqoni iyo Anas jaddo uma aha. Maxaa la yidhahaa, Mulaykana waa Umu Sulaym lafteeda. Baabu surcati insiraafi الnisaa'i min asubxi wa qilati muqaamihina fi lmasjid. Wuxuu u baab yahay inay deg deg u gudoomaan haweenka salaada subax marka la dukado, inay deg deg u baxaan haweenka ooy maaragtay ay nagaadin masjidka ku nagaadin wax badan xadiidki. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Albalkh Alxudaani, qaala xadahanaa Saciid bnu Mansuur, Saciid bnu Mansuur Abu Cuthmaan Alkhuraasaani, qaala xadahanaa Fulayxun, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhuzaaci, can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibni Moxamed ibn Abi Bakr, can abiihi oo Qaasim ibni Moxamed ibn Abi Bakr Asidiiqa, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, kaana yusali subxa, salaada subax waa dukan jiray, bikhalasin, mugdi buu ku dukan jiray. Waqti horuu salaada geli jiray, laakiin salaadda marka dambe way daahi jirtay oo qiraa'ada way dheeraan jirtay, laakiin marka hore khalas buu ku dukan jiray. Fayansarifna, way gidoomi jireen, nisaau lmu'miniina, mu'miniinta haweenkooda way gidoomi jireen, laa yucrafna min iyadoon la garanaynin, min alkhalasi, mugdiga dartiis, aw laa yacrifu bacduhuna, qaarkood iyadoosan garanaynin, bacdan, barka kale. Kelimada fayansarifna nisaau lmu'miniina calaa ay luga? Lugatu akaluni lbaraakiis. Ayb, fayansarifu nisaau lmu'miniin, wajarid ilficla ida ma usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, sidaas oo kale. Fayansarifu nisaau, fayansarifna dhima lihin, laa yucrafna min alghalasi aw laa yacrifu bacduhuna bacda. Baabu isti'daani almar'ati zawjaha bilkhuruuji ila almasjid. Wuxuu u baab yahay haweenta inay idan weydiisato zawjkeeda inay masjidka aadda, inay idan u weydiisato. Oo idan la-aan ma bixi karta miya? Aslan haweenka markay gurigooda ka baxayiin waa inay idan weydiistaan. Soomaali kuma jirtaa umalaynahay, Ayaga shaqadooda maahin. Yani waa haweenka daacada oo liaswaajihina intaan arkay umalaha ugu yar weye, daacadooda ay ugu yar tahay, yani inay nimankooda adeecaan. Marka haweenka markay baxayiin oo masaajidka aadayiin inay idan weydiistaan zawjkooda, zawjkana ma reebay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc. Yaziid ibnu Zurayc laqabkiisa waa maxaan soo marnay? Rayxaanatu Albasra, Rayxaanatu Albasra. Can Macmarin, Macmar ibni Rashid Alyamani. Haddii kan kalena waa may, kan waa Ciraaqi Yaziid. Can الZuhri ibni Shihaab, can Salim ibni Cabdillaahi, yani can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi oo Cabdillaahi bni Cumara, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: ida sta'danat, hadday idan weydiisato, imra'atu axadikum, qofkiina islaantiisa hadday idan weydiisata, falaa yamnachaa, yaasan reebin. Yani masjidka hadday idan u weydiisato wey, axaadiista caynkaas weye. Yani xadiidka horan soo maran, ida sta'danakum nisaa'ukum bileyli ila almasjid fa'danuu lahuna, sidaas ayaan soo marnay. Ibnu Cumar markii uu xadiidkan ka warramay, wiilashiis wiil ka mid ah wuxuu yidhi: "Wallahi inaan reebaynu," yidhi.
Waxaas ay maaragtay astur ka dhiganayeen, masjidkan aadayn astur ka dhiganayen, iska baxayin buu yidhi. Yani khayran Ibni Cumar intuu qabtay uu si xun u caayay, uu maaragtay gacanta xabadka ka saari, uu tuuray. Rasuulka Ilaahay baa sidaan yidhi baan ku leeyahay, markaas leedahay maxaa la yidhaha? Wallaahi ma yeelayn. Hade waaba sidaas sunnada rasuulka Ilaahay, qofka haddii inuu khilaafo ay caddaat waa la canaanan. Baabu salaati annisaa'i khalfa arijaal, haweenkii inay ku dukanayeen ragga gadaashiisa. Hore baabkan waan usoo marnay. Calaa ayati xaal, qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana bnu Cuyayna can Isxaaq can Anasin anahu qaala sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam fii beyti Ummi Sulaym. Xadiidkin soo marnay unbuu keenay meeshan, marka sanadkana waa asagi, laakiin xadiid kalaa wahliyey xaggan. Almuhim, faqumtu wayatiimun khalfah wa Umu Sulaymin khalfana, waan soo marnay. Yani sanadki kulli waa sanadki. Qaala raximah llahu: xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin can الZuhri can Hind bint Alxaarith Alfiraasiya. Sanadka oo dhan haddana waa sanadka xagga aan kusoo marnay, xadiidka kale oo isla baabka laftiisa ahaa aan kusoo marnay kulligii. Nacam, xadiidkan inmaba qoray, marka waa cajiib yani inuu soo celiyaba likay yansira qabla an yudrika. Almuhim, xadiidka waa kin soo marnay, hor aan soo marnay, idinma qorin. Ayb, nusakha kala duwan kolley. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljumuca, jumcada ayuu u kitaab yahay, salaada jumcada iyo wujuubkeeda iyo wixii ku imaaday. Jumuca ama jumca qaarna hoos dhow ay sheegeen. Alay tacal qur'aanka ayadda aan garanayna, idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati, jumcatina dhib ma lihin. Ayb, salaada jumcada xadiidka waan arki doonaa insha Allah, fadaaisheedii iyo wujuubkeedii arrimahaas oo dhan buu ka hadli. Yowm alcaruuba ayaa la dhihi jiray, maxaa waqtiga jaahiligii. Marka maadaama ay kulmayeen muslimiinta ayaa jumaca lagu magacaabay. Culamada qaar baa saas yidhiheen, qaar kalena waxay yidhiheen Lu'ay ibnu Kacab baa Quraysh kulmin jiriyo, maxaa la yidhaha, maalintan oo suwaanin jiri oo nasligiis inaa xataa kasoo bixi doono nabi kasoo bixi doono dadka uu sheegi jiray. Aathaar badan baa imaaday. Almuhiim, qur-aanka Ilaahayna waa noo sheegay, maxaa la yidhaha, annagana waa naqaanaa jumcadii un baana u naqaanaa, wixii awal loo yaqaanay waa baab wax kale. Baabu fardi jumucati, jumcada inay farad tahay oo waajib tahay wixii ku imaaday buu u baab yahay. Ayadan buu usoo deliishaday dabcan qablahu, qabla alimaam Albukhaari, Imaam Shaafici laftiisa ayadan buu usoo deliishaday kitaabkiisa Umka, sidaan bay ayad ugu taallaan. Liqowli allahi tacaala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illah wadaru lbeyc. Marka aadaanka hadda la sheegaya waa aadaankii nabigu uu ogay sala allahu alayhi wasalam. Ilan laba aadaan baa jumcaha la aadaanaa, soo mahayn? Aadaanka nabigu waktigiisa la aadaanaya hal aadaan unbuu ahay, laba aadaan ma jirin. Haddii hal aadaan aad samaysana dhib ma lihin, haddaa aadaan kale ku dartidno labada aadaan hadda la samaynayo waqtiga marka la gaarayo aada samaysidna, waxaa weeye khulafaa raashidiin Cuthmaana noo jideeyey, soo ma? Arrintaas ayada maadaama Cuthmaan jideeyey, waxaa la yidhahaa facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Marka maslaxa ayuunbuu u jideeyey. Marka aadaanka uu beeca xaaraanta noqonaya waa aadaanka imaamka markuu khadiibka mimbarka koraa weye. Haddii la naadiya maalinka salaada jumcada, maalinka jumcada salaada haddii la naadiyo, fascow ilaa dikri illaah, yacni taga oo masjidka aada, dikriga Ilaahay aada, khudbada aada, masaajidka aada. Wadaru lbeyc, beecana iskaga taga, waxgadashada iyo suuqa. Yani waxa weeye dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ayadda kalena waa idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Fascow ay famduu. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, qaala xadahanaa Abu Zinaad ana Cabdiraxmaan bna Hurmuz Alacraj.
Mawlaa Rabiicata ibn Alxaarith waan soo marnay, mawlaa Bani Cabdilmuddalib inuu ahaay, Rabiica ibn Xaarith ibn Cabdilmuddalib mawlihiis inuu ahaay. Xadatahu inuu u waramay, Acraj baa waramaya, annahu samica Abaa Hurayra, Abu Hurayra inuu maqlay, radia allahu canhu, annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah inuu ka maqlay, yaquulu asagoo leh: naxnu alaakhiruuna, annagaa dambayna ummaddan Nabi Maxamed haddaan nahay oo ummadaha ka dambayna xagga imaaditaanka adduunyada lagu la imaaday, annagaa ummadaha u dambayna. Assaabiquuna, annagaana hormarayna oo ummadaha hortood siraadka marayna oo jannada galayna. Naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Yacni aakhiriin baa nahay oo ummad imaaday, ummad ugu dambaysay baa nahay. Saabiqiinna waa nahay oo waxaan u gudbaynaa siraadkan, dadka hortood maraynaa insha Allah, jannadana hortoodaan galaynaa. Sidaasuu nabigeena noo sheegay sala allahu alayhi wasalam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Bayda anahum, ay gayra anahum, bayda bimacnaa gayr, yana ummadaha uutuu lkitaaba min qablina, horteena kitaabkooda la siiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubta kaleba horteena la soo deji. Uma haadaa yowmuhum, waa kan yowmkoodii, aladii furida calayhim, maalintii lagu farad yeelay. Faاkhtalafuu fiihi, way khilaafeen. Fahadaana, oo maxay khilaafeen? Maalinka jumcaha ayaa lagu farad yeelay, wayna khilaafeen. Fahadaana Allaahu, Ilaahay baa nuga hanuuniyey. Faannaasu lanaa tabacun, dadka annagay tabac noo yihiin. Faannaasu lanaa fiihi, annagay tabac noo yihiin, raacsan yihiin. Alyahuudu gadan, yahuud maalintooda jumcadooda waa sabti. Waannasaara bacda gadin, nasaarana waa maalinta ka dambaysa. Ma wax Ilaahay ku waajibiyay diideen. Imisaas yahuud madax adeegooda waa kuwii lahaayeen rususha Ilaahay samicnaa wa casaynaa ayay lahaayeen. Waxay samaynayeen waan ognahay, iyo cisyaankoodii iyo madax adeegoodii, boqolaal shay baa la farayo ka tagayeen. Markii la yidhi maalinkan jumcada ah yaan ciid ka dhiganaynaa oo maaragtay aan cibaadaysanaynaa oon camal la aadaynin, waxay yidhaheen maalinka sabtiga yaas Ilaahay shaqo qabanin. Leanna xadiista waxaa ku soo aroortay Axadda in la bilaabay, yani maalimihii wixii la kala abuuray ilaa jumca, waa maalinkii Aadam la uumay casirkeeda. Soo sidaama nabigu wuxuu noo sheegay, waana maalinka qiyaamada dhici doonta, khalqiga dhan markii uu kaamil noqday way. Marka maalinkan jumcaha ah ayaa ciid ka dhigta la yidhi. May, maalinkaa sabtigaan annaga ciid ka dhiganaynaa baa yidhiheeno, shaqada Alla ka nastay. Subxaana Allah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leey: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min wax dhib iyo daal oo na soo gaarina ma jiraan. 6 beri ayaan samaawaadkii, ardada iyo wixii dhexdooda kulli wada uunay, dhib iyo daalna nama qabanin. Marka beenay sheegayiin wey yahuud. Sidaasay maalinkaas marka sabtiga ay ka dhigteen ciiddi, waa loo waafaqay. Waa kii imtixaanka uu ku dhici doono marka dambe oo sabtiga malayga intuu soo tuurto ayagoo badda xeebteeda degan maaragtay. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabti. Almuhim, qisadii Qur-aanka Ilaahay nooga sheegay. Kuwii kale oo kiristaankina maalinka ka dambey baa iyagana maalin ka dhigteen oo ciid ka dhigteen. Annagana Ilaahay baa maalinkan noo keediyey, ayaga way ka lumeen, annagana Ilaahay baa nagu hanuuni. Marka jumcaha ayadaa sabtiga xaddaba ka soo horreysa, sidaa darteed baan waana ka ajar badan oo ajarkan waa ugu fadli badnaanaynaa. Oo waxaan soo marnay nabigeena sal alla alay slam inuu yidhi annagii ayaga waxaan la midnahay nin qolo ka ijaartay oo yidhi maaragtay ilaa duhurka zawaalkii ii shaqaynaaya. Yahuudaa yidheen annagaa shaqaynayna, oo la yidhi maaragtay markay halkii joogaan ay yidheen annaga intaan ka badan waan ku daalnay, ma rabno, oy ka tageen diintii. Oo haddana kirista iyaa la yidhi maarata haddana yaa ii shaqaynaya, oo kiristaan qaateen, maxaa la nasaara, oo ilaa casirka markay joogaan ay yidheen shaqadii waa ka tagnay, oo haddana bacda alcasr ilaa ghuruubi shamsi annaga aan qaadanay. Marka waktigeennaa yar, annaga ajarkooda labalaabaan ku shaqaynaynaa, ayagana ajarkoodii bay leeyihiin. Waan soo marnay arrintaas. Uma hada yowmuhum aladii farada calayhim, maalinkan jumcaha waa maalinkii Ilaahay ku farad yeelay. Faاkhtalafuu fiihi, way khilaafeen oy diideen. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi. Fahadaana Allahu, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa tabacun, dadka annaga ay taabic noo yihiin, fiihi jumcaha, alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Baabu fadli lgusli yowma aljumcati, wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumcati aw cala annisaa.
Maalinka jumcaha in la qabaysto fadliga ku imaaday, bal lafdulwujuuba axaadiista ku imaaday. Iyo maaragtay sabiga ma laga doonaya inuu jumcaha soo xaadira? Waa imaana, waana laga dooni, laakiin haddee waajib ma ahin maarata. Iyo qabayskaba haweenka sidoo kale qabayska fadligiisa. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi, qaala akhbaranaa Maliku, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa axad jaaa axadukum, qofkiina haddaas imaado, aljumcata falyaktasil, ha qabaysta. Sida axaadiista saxiixa ku imaaday waxaa weeye, asxaabu rasuulillaah kaanuu cumaala anfusihim, dad shaqaalo ahoo beeraha ugu shaqeeyay iyo waxaas ma jirin. Way soo dhulkana biyihiisa aada uma badneen, beerahooda ay soo falanayeen. Markii waktigii laga dhulka Madiinana way kululeed, waktigii marka la gaaro imaadaan masjidka, imaadaan masjidkana waa yaraay dabcan, haddee korontadan iyo qaboojiskan waxaana ma jirin. Masjidka marka la imaado, dadkii oo maanta soo shaqaynayey oo siigadoodii iyo wixii dhididkoodii qaba, masjidka markay imaadaan, maxaa la yidhahaa, masjidkana ciriiriya, magaaladana kulayl tahay, dhididkay kushumay, dadka waa isku dardarmayeen, shiira marka masjidka loo joogi karin. Nabigu wuxuu faray marka sala allahu alayhi wasalam in lasoo qabaysto jumcaha, qofka imaanaya inuu soo qabaysto. Marka waana arki doonaa. Idaa jaaa axadukum aljumca falyaktasil. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Asmaa, imaamkaas maxaa la yidhaha dabaqadii caashiradii mashaaikhdii kibaartii Bukhaari. Qaala akhbaranaa Juwayriya, Juwayrat ibn Asmaa, Juwayrat ibn Asmaa ayaa la yidhaha isagana Abu Mukhaariq. Ayib, can Malikin alimaam, can الZuhriy, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumar bna Alkhadaab, amiira almu'miniina Cumar, baynamaa huwa qaa'imun fi lkhudba, asagoo khudba akrinaya oo taagan oo mimbar ka saaran, yowma aljumcati, asagoo khudbadii jumcihii akrinaya oo mimbar ka saaran, id dakhala rajulu min almuhaajiriina, nin reer muhaajiriina soo galay, muhaajiriinta alawaliina horreeyeen, oo min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa nin ka mid oo muhaajiriin awaliin ah. Fanaadaahu Cumar, Cumar baa u dhawaaqay: ayata saacatin haadihi, waktigan maxaad u socotaa buu yiri. Axaadiista kale waxaa ku imaaday Cuthmaan inuu ahaa amiir almu'miniina Cuthmaan. Marka muhaajiriin awaliin, laakiin haddee u asturi magaciisa. Saacaddan maxay tahay buu yidhi aada socoto? Qaala wuxuu yidhi: inii shuqiltu, waa lii mashquuliyey, kolley masuuqii wax buu ka imaaday. Falam anqalib, sooma gidoomin, ilaa ahlii, gurigayga uma soo gidoomin, xataa samictu ta'diin, ilaa aadaan aan ka maqlan. Guriga markaan saa u imaanayba aadaankii baan maqlay. Falam azid, ma ziyaadinin, an tawada'tu, inaan weysaystay oon masjidka soo aaday kama ziyaadinin. Intaan buu ninkii ku cudur daartay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walwuduu'u aydan, haddana weese waa weysaysataad soo tagtay. Waqad calimta, waadna og tahay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana ya'muru bilgusli, inuu nabiga qabays fari jiray waad og tahay. Xadiidka horena inuu ninkii jimcaha imaanaya ha qabaysta inuu nabiga yidhi waan soo ogaanay sala allahu alayhi wasalam. Xoogaha haddii amiir almu'miniin Cuthmaan yahay, waktiguu imaaday inuu soo weysaysto soo tagay, ma diidayso in maarata qabayski uu qabaystay Cuthmaan. Maxaa jira? Cuthmaan waxaaba la ogyahay xishoodkiisa iyo siduu ahaa, maalin kasta inuu qabaysan jiray. Ma nin aada u xishood badan, wax aya shay iska ilaalin jiray, maalin kastana uu qabaysan jiray, waa wax la yaqaanay. Marka Cuthmaan intaas mar horeba bixin oo mashquulkan iyo waxaan gelin inuu qabaystay soo ma dhici karto? Way dhici karaysaa, radia allahu canhum jamiican. Haddana weese unbaad ku gaabsatay. Waqad calimta ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kana ya'muru bilgusl. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Safwan ibni Sulaym. Ninkan wuxuu mawlo u yahay Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, mawlihiisa weye. Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf mawlihiisa weye. Maro badan waan soo marnay Safwan ibnu Sulaym.
Marka haddaad Azuhri iska tiraha, lianna mowlahoodii weyi, waa sax. Can Caطaaء bni Yasaar Alhilaali, asagana mawla um lmu'miniina Maymuuna, faqiih, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga alle inuu yihi: guslu yowmi aljumcati waajibun calaa kuli muxtalim. Qabayska maalinka jumcaha waa waajib, qof kasta oo ixtilaam gaadhay waajib uu ku yihi. Maxaa la yidhaha? Xadiidka hore waan soo marnay, idaa jaءa axadukum aljumca falyaktasil. Cumar waxaan soo marnay inuu leeyahay rasuulka Ilah inuu fari jiray qabayska, waad og tahay. Macnaa yowm guslu ljumca waa waajib weye, guslu ljumca waa in maalinkaas jumcaha marka. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weye, ma qofka jumcaha xaadiraya keliyaxaas waajib ku yahay? Ilan sababta caynkaas ay ahayd, mise qof kasta oo muxtalima ayaas waajib ku yahay, ama jumcaha ha xaadira amaasan xaadirin? Ilan dad aan jumcaha xaadirayn si haweenka oo kale oo guryaha iskaga dukan karaa jira, soo maha? Ibnu Xazm wuxuu leeyahay shardi ma aha qofka inuu qabla jumca qabaysto, xataa shardi maaha, waa waajib uu leeyahay gusluljumca, laakiin galabta qabayso haddaad doonto, habeenkii qabayso haddaad doonto, jumco marka la gaaro qabaysa, ilan lafdigu ilaalina asaga daahiri shaqadiisu way taas. Baabu diibi liljumca, in maalinka jumcaha liisa soo barfuuneeya oo barfuun lasoo marsado, diib lasoo marsada, wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Caliyun, Caliy bn Cabdillaahi bni Jacfar wey Almadini, qaala xadahanaa Xirmiy bnu Cumaara. Xirmiy bnu Cumaara Abu Ruux baa la yidhaha ninkan Alcataki, Xirmiy bnu Cumaara. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Abi Bakr ibn Lmunkadir Attaymi. Bukhaari ninkan wuxuu yahay wuu sheegi doonaa, gadaal dambe wuu xoogaha ka taaban doonaa inuu Moxamed ibn Munkadir walaalkiis yahay, may Moxamedka laftiisa Abubakar loo yaqaanay. Almuhim, Maxamed ibn Munkadir waa nin taabici jaliil oo la garanayo, imaama. Marka Abubakr ibn Munkadir Ataymi dabaqada raabacadii meelahaas ayaa lagu tiriyaa. Qaala xadathanii Camr bnu Sulaym, Camr bnu Sulaym Azuraqi Alansaari, kibaarta taabiciinta wey, anahu qaala: ashhadu calaa Abi Saciid, Abu Saciid Alkhudri ayaan markhaati ka ahay inuu yihi, qaala inuu yidhi: ashhadu calaa rasuuli illah, waxaan qiraya oon markhaati ka ahay inuu rasuulka alla yidhi sala allahu alayhi wasalam: alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kuli muxtalim. Qabayska jumca waa waajib, qof kastoo qaangaaruuna waajib ku yahay. Markii akhi qabayso hadiiba macduur aas noqonin. Waxaa kaloo laga doonaya wa an yastanna, inuu cadiyeysto, istinaan yani isticmaalu sunna, waa inuu rumi ilkaha marsado. An yastanna mi qori mise wax kala soo saa ma qorno? An yastacmala siwaak wa an yamasa tiiban in wajada, inuu wax uun barafuuna taabta, waxyaabaha udgoon haddaas hela. Qaala Camrun, wuxuu yihi Camr ibnu Sulaym Azuraqiga aan soo marnay, taabiciga jaliilka ahay wey: ama algusl, qabayska, fa ashhadu annahu waajibun, markhaati baan ka ahay oon qiraya inuu waajib yahay. Ayib, wa ama alistinaan, amaa cadiyeysiga iyo waiibu labadan, faallaahu aclam awaajibun huwa am laa. Ma waajib baa in la cadiyeysta iyo in barfuun la marsado maalinka jumcaha ah, mise waajib maaha? Intan Ilaahay baa garanaya, ani ma garanayo yidhi. Amaa in la qabaysto inay waajib tahay shaki kuma jiro ku leeyahy, waa taabiciga jaliilka. Xadiidka nabigana waa caynkaas sala allahu alayh wasalam. Walaakin haakada fi lxadiid, xadiidka way isku xiriyin, macnaha xadiidka way isdaba joogaani, moogta laba shay hadday isku cadfan yihiin inay isku xugun yihiin bay yaa ka muuqato wey. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari way iska jir, huwa akhuu Muxamed ibn Lmunkadir. Abu Bakr ibn Lmunkadirkana hadda soo marnay, wuxuu ku leeyahy Bukhaari yaa weye Moxamed ibn Lmunkadir Ataymi, imaamkaas faqiiha jaliilka walaalkii weye. Walam yusama Abu Bakr, Abu Bakrkan magaciisa qof sheega ma jir uu leeyahy. Ayib, hada rawaahu canhu Bukayr ibn Alashaj, dadka ka wariya waxaa ka mid Bukayr ibn Alashaj wa Saciid ibn Abi Hilaal wa ciddatun, iyo dad kale ayaa ka wariyeen. Marka Abubakr nin majhuul ha u malaynin buu ku leeyahay, Moxamed ibn Munkadir walaalkiisna weeye.
Marka magaciisana magac kale ma qabo, Abubakar aa loo yaqaanaa. Dadkaasna waa ka wariyeen, waa imaamay la soco, sidaasuu ku leeyahay xadiidka haddaan ka wariy. Wa kaana Moxamed ibn Lmunkadir, Moxamed ibn Munkadir laftiisana wuxuu ahay yuknaa biabi Bakrin wa abi Cabdillaahi. Abu Bakr iyo Abu Cabdillahi labada waa la dhihi jiray Moxamed laftiisana. Baabu fadli ljumca, salaada jumcaha iyo maalinka jumcaha fadliga ay leedahay iyo salaada oo loo soo degdega wixii ku imaaday buu baabi. Qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn alimaam, can Sumay. Sumay waxa weeye waa mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan. Magacyada kulley haweenkan lagu magacaabay miya mise Sumaya wey ninka o Sumaya ayay noqonay haweenta. Calaa ayati xaal, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam inuu maaragtay mawlihiis ahay, ninkaas faqiihi ahay oon soo marnay, raahibu Quraysh mawlihiisa weye. Can Abi Saalix Asamaan, Abu Saalix Dakwan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljumcati, ninka qabaysta maalinta jumcaha, gusla aljanaabati, guslan qabayska, gusli ljanaabati, sida janaabada ugu qabaysanaya ninka jumcaha u qabaysta. Macnaha janaabada ugu qabaysanaya waa sidee? Istirtir iyo madaxa qaar, jirka qaar dhaq maaha, meel kasta oo tinti iyo jirka ah inaas biyo ku camimta oo wixii wasaqoo ku yaalla ka nadiifisid. Qofkii jumcaha qabaysta sidii janaabada looga qabaysanayo oo kale u qabaysta, huma raaxa, taga u caraaba oo masjidka u caraaba, fakaannamaa qaraba badanatan, waa asagoo neef geela sadaqey. Waa cara raaxa, yacni macnaha masjidka aado weye. Xadiidka axaadiista qaar waxay saacadda koobaad ninkii masjidka aado, fi saaca aluulaa, asagoo neef geela sadaqey buu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofkii masjidka aada maalinka jumcaha, fakaannamaa qaraba baqaratan, neef loo asoo ku dhawaadi buu la mid yahay, neef loo asoo sadaqaysta. Neef geela ninka inta qala masaakiin gaajaysan ku sadaqeeya ka waran, arrin weyn weeye. Neef lo yacni hadda ajarkaaga intaasuu la ekaana maahin, ajar intaas la eg oo weyn ayaas heshay. Neef geela waa ka sii weyn yahay ajarka. Kan kale oo ku xigana neef loo qof sadaqeey sidaa wax yar buu ka sokeeyaa weye. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad qofkii caraaba oo masjidka aadana, fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan weyn oo geesa leh nin ku dhawaadi oo gowracay oo qaybi oo masaakiinta u qaybi ayuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afaraad ninkii masjidka aada, fakaannamaa qaraba, waa asagoo u dhawaadiyaas moodaa, dajaajatan, digaag asagoo ku dhawaadiyaas moodaa, yacni qof digaag sadaqaysta. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninkii masjidka aadana, fakaannamaa qaraba baydatan, ukun qof sadaqaysta buu la mid yahay kuwii hore markii loo fiiriy. Faidaa kharaja alimaamu, imaamka markuu soo baxa oo khudbada u soo baxa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta way imaadaysaa, yastamicuuna adikra, ayagoo dikriga dhegaysanayeen. Saacadaha marka saacadaha aan naqaanaa mise way ka yara duwan yihiin? Imaam Maalik asagoo kelimada raaxa ka duulaaya zawaalkay ka bilaabanaysaa buu leeyahay saacadaha aan la sheegaya, laakiin arrintaa laguma raacayo Imaam Maalik, axaadiista laguma raacayo arrintaas iyada. Bal marka suwaaga barya oo la dukada oo salaada subax dadka dukadaan inaad diyaar garoobo oo qofku jumcaha u diyaar garoobo waa arrinta meesha ku jirto, sax. Markii jumcaha la dukada kadib meeshaas rabta aad waa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waxa weeye: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Caalam alcarabi dhaqanka wanaagsan oo ka jira waxa weeye subaxda jumcaha dadka ma aadayeen masaajid, ma aadayeen suuqyada, waxay aadayeen masaajidooda, waa qabaysanaya, diyaar garoobayeen, masaajidooda ay aadayeen. Markay dukadaan kadib ayaa hal mar suuqa lagu yaacay oo suuqa la furan. Waana sidaasba maarata sida wanaagsan oo sunnada waa caynkaas oo naska waafaqsan Qur-aanka iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan. Hataa iska dhaaf, annaga maryooley baa nahay, beledka Soomaaliya intaa noo jira lamid maaha meesha aan joogno. Dadka wakti fiican ay masaajidda galanay buuxinayeen, laakiin halkan masaajidda waxaad arki 5 saac, 4 saac.
Masaajidii waa faaruq, 6 saaca waxaa laga yaabaa xoogaa yar inay joogaan. Arrintaa waa khalad. Marka waa in mukhaladaadka un aan qabnay ka mid tahay. Ilaah xaaladeena ha noo hagaajiye. Ayib, marka shan mar haddii imaamka imaada, malaa'igta buugagii ay dadka ku qorayeen oo waqti qof walba waqtigiisa imaaday ajirkiisa lagu qoray, waaba isku laabayeen, khudbada ay dhegeysanayeen. Marka un qof soo lugooyaa tahay oo neefkii geela hortiis la cunay ama wixii la cunayay khayraadka hortiis la dhamaystay. Baabu tabkiiri ila aljumca, kalahyo oo jumcada loo kala waqti hore la bax ayuu baabi. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, soo ogaan in badan. Qaala xadathana Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Adaa'i wey, taabicigii yaraay, can yani da-duu ku yaraay dadku soo gaari, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu baynamaa huwa yakhdubu yowma aljumca. Waa xadiidkii hore oon soo marnay buu lamid yahay. Cabdullahi ibni Cumar xadiidku noo sheegay buu asagana noo sheegay. Cumar oo khudbo akrinaya, id dakhala rajulu, nin baa soo galay masjidka. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar asagoo ninka eedeynaya: lima taxtabisuuna can isalaati? Jumcaha maxaa uga xabaasmaysaan, ugu soo daahaysaan? Sidee bay wax idinka yihiin? Jumcaha makaan la socdo waa maxa? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: maa huwa, ma ahin, ilaa samictu nidaaa, aadaanka inaan maqlay, aadaankii baan maqlay. Tawada'tu, kadib haddana ay bimacnaa waan weysaystay. Yani tarkiibka sida carabiga isu qabanaya adiguna isu qabasay. Aadaankii baan maqlay, waana weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi: alam tasmacu nabiya, sooma maqlin nabiga inuu yidhi sal allahu alay waslam, qaala inuu yidhi: idaa raaxa axadukum ila aljumca falyaktasil. Marka nabiga qabayska dadka waa fari jiray, xaggee ka martay qabayskii nabiga uu dadka faray? Maxaa usoo qabaysan weyde? Sidaasuu leeyahay. Baabu duhni liljumcati, in jumcaha lasoo subkada kaasuu u baab yahay iyo wixii ku imaaday. Qaala raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam Aadam ibn Abi Iyaas wey, Abu Iyaas Cabdiraxmaan miyuu ahaa? Qaala xadathana bnu Abi Dhi'b, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, can Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, taabici, can taabici, aabihiina waa taabici, asagana waa taabici. Marka mara qaar saxaabadu toos ugu warinaya, mara qaarna aabihii buu ka warinaya. Can Saciid Almaqburi qaala akhbaranii abi, oo ah Abu Saciid Almaqburi, can ibni Wadiica can Salmaan Al-Faarisi annahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa yaktasilu rajulu yowma aljumca, qof ma qabaysta maalinta jumca, qof qabaysta ma jira oo wayatadaharu, haddana dahaaro qaadanaya, ma stadaaca min duhrin, intuu awoodo oo duhur ah, qabays iyo maaragtay weesa wixii uu awoodi kara iyo nadaafa. Wayadakhinu, haddana subkanaya, min duhnihi, subagiisa xoogaha wixii un subagii wixii issoo marin kara issoo marinaya, aw yamasu, ama taabanaya, min dhiibi beytihi, gurigiisa barafuunadiisa, unsi iyo wixii yeelo oo un udgoon isa soo marinaya. Qof sidaa samaynaya ma jira. Uma yakhruju, soo baxay, oo falaa yufariqu, aan kala geynaynin, bayna ithnayni, laba qof dhexdooda aan kala bixinaynin. Uma yusallii, macnaha markaas imaada masjidka, meesha nafaasaas fadhiisana ee dadka ma soo tiltilaabsanay ama dadka dhexdooda iskuma riixay. Dadka da xoogaha maaragtay ay aada isu haynin, adi dhexdooda nafaas ha ka riixino, ha ku samaynin, dadka ha kala geynin. Falaa yufariqu bayna ithnayni, laba qof dhexdoodana aan kala geynaynin, aana ka soo tillaabsanaynin dadka. Uma yusallii maa kutiba lahu, wixii loo qoray dukanaya kadib. Uma yunsitu, aamasaaya, idaa takalama alimaamu, imaamka markuu hadlo khudbada akrinaya aamasaya. Hadda khadiibka way ninka dadka dukinaya. Marka in khadiibka inta khudbada akriyo qof kale adigana duka yidhaaha, hadihi min albidac aljadiida, waa maaragtay waxaan wanaagsaneyn way. Yani khadiibka asagaa dadka dukiya, asagaa imaam ah. Ayib, in la inkiro weye.
In la inkiro wey. Uma yunsitu aamasaya, dheg raaricinaya, idaa takalama alimaamu, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Asaga jumcahaas iyo jumcadii kale ood soo dhaafi dhexdooda wixii ah, wixii khaladaad oo ka dhacay baa loo dhaafi. Laakiin inta shay oo lagugu xidhi iska ilaali. Imaamka markuu khudbada akhrinayo waa inaad shanqarin, waa inaad gurigaaga si fiican intii karaana ka soo dahaaro qaadato, subag iyo barfuun wax is heli karta waa inaad isu soo diyaariso. Maxaa la yidhaha, khudbada waa inaad dhegaysato, laba qof waa inaad iskala riixin oo meel bannaan aad fadhiisato, waa inaad dadka ka soo tillaabsanin. Yacni waddadan waa inaad samayso. Bal xadiidka waxaa weeye, haddii qofka dhinacaada fadhi aad tiraa aamas, laqwiyaad samaysa. Marka munkarka xataa qofkii samaynay inaad ka reebto kuma bannaan. Hal qofaa yaa bannaan, hal arrin baa bannaan oo hadal ah. Markaad khudbada akrinaya asaga waa lala hadli karaa, asagana dadka waa la hadli karaa, ninkaas la hadlana waa hadla. Axaadiista sidaas ayay tusini. Amaa qof kala waa aamusnaanayin dadka. Khadiibka qofkuu doonu la hadli, qofkii markaas dan muhiim ay jirtana asagana waa la hadli karaa, waa la hadli karaa. Marka ninkii masjidka soo galay oo iska fadhiista, nabigu ku yidhi sal alla alay slam: "Ma dukatay?" "Maya." "Istaag, duka, laba ragca duka," sidaa ayuu ku yidhi. Asagoo nabiga khudbada akrinaya mar kale waa kii nin soo galay: "Yaa rasuul Allahi, halakat alamwaal wanqadacat isubul," sidaasoo kale uu ku yidhi. Marka nabiga waa la hadlay sala allahu alayhi wasalam. Dhib male inuu khadiibka lala hadla ama asaga uu qof la hadla, ama dadka kale may hadal uma furna. Qaala raximah llah: xadathana Abulyamaan, qaala Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic, waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar way Abu Xamza, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Shihaab Azuhri qaala qaala Taawuus, yani qaala kalaa meesha kugu jirta. Qaala Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Asancaani Alyamani, taabicigi jaliilkaa waay, tilmiidi Ibni Cabaas. Qaala qultu libni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas aan ku idhi buu yidhi: dakaruu, waxay sheegeen, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: iqtasiluu yowma aljumcati, maalinkii jumcada qabaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxiina dhaqa, wain lam takunuu junuban, dad janaabo qaba oo as ahaanin, qabaysta oo madaxa dhaqda, wa asiibuu, asiiba, min aiibi, diibkana asiiba oo barafuunadiini iyo subagii iyo waxaan soo marsada. Sidaa inuu nabiga yidhi ayaa i soo gaartay, ka warran buu yidhi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ama alguslu, qabayska, fa nacam, nabigu waa faray, wa ama aiibu falaa adri, ani ma ogi buu yidhi. Haddii haddaas ogeen, dad kale ogaa wariyeen oo noo soo sheegeen ya Cabdullahi bn Cabaas radia allahu cank. Falaa adri buu yidhi. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alfaraa, Faraa buu mashhuur ku yahay. Qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, ana bna Jurayjin, ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almaki Alumawi mowlaahum yani, qaala akhbarahum anahu qaala akhbaranii Ibraahim ibnu Maysara, Ibraahim ibna Maysara, taabici jaliil way asagana, Aaa'ifi, min ahli Daa'if, can Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu dakara, inuu sheegay Cabdullahi ibn Cabaas, qowla nabiy, nabiga qowlkiisii buu sheegay, sala allahu alayhi wasalam, fi lgusli yowma aljumca, maalinka jumcaha qabayskeeda ayuu ka hadlay. Faqultu, waxaan idhi buu yihi Daawuus, libni Cabaas, Cabdullaahi baa waxaan idhi buu yidhi: ayamasu diiban, diib ma soo taabanaan, barfuun ma soo marsana, ow duhnan ama subag, in kaana cinda ahlihi, gurigiisa hadday yeelaan barfuunka iyo waxaas ma soo marsanaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa aclamuhu, aniga ma ogi buu yidhi. Saxaabta kalena way noo soo wariyeen, radia allahu canhum jamiica. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.